Wasiirka macdanta iyo tamarta xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu iska fogeeyey eedeymo la xidhiidha musuq maasuq lagu eedeeyey, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Cumar Serbiya.
Wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa iska difaacay eeda musuq maasuq oo kusoo baxay wargeyska Haatuf, kaasi oo sheegayay in wasiirkani uu lunsaday lacag tiro badan. Wasiirkan oo maanta xarunta wasaaradda kula hadlay qaar ka tirsan warbaahinta ayaa eedahaas iskaga difaacay.
Ugu horeysa intii anigu waxaan really yani u malaynayaa, anigoon really 100% odhan karin, dee waa wasiirkii ugu horreeyey baan ahay ee wasaaraddan mas-uuliyaddeeda qaada ee lacag xaqolqalina u xareeya wasaaradda maaliyadda iyadoo isku duuban oon shilin laga qaado. Waxyaabaha aan really aan doonayay inaan really yaro taabto, dakhliga aan u soo gelinay wasaaradda, maxaa wasaaradda maaliyadda, waxaanu anagu galay saddex heshiis: laba heshiisoo cusub iyo heshiis aanu jiray oo aanu block nus block ugu daray sharikaddii Ofiir la odhan jiray. Sharikadda Ofiir markaanu heshiiskaa la galay, waxay naga marka xaqulqalin bay bixisay, xaqulqalin bay bixisay. Xaqulqalinkaasi wuxuu ahaa lacag dhan ilaa nus milyan ka badan. Waa dakhligii ugu horreysay wasaaradda soo gala. Lacagtu markaas markii ay soo xarootay ayaa lacagtu waxa weeye, inagu financial system ma lihin, waxay tagtaa lacagtu siday u soo caddaato Jabuuti baana. Macluumaad baa markaa loo soo gudbiyey wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Xaashi, markuu wasiirka maaliyadda ahaa, in lacagtaasi ay aniga aan ku takrifalo akaan aan gaara u leeyahay Jabuuti dhigtay. Lacagta waxa qaada governorkaa qaada bangiga dhexe oo lacagta soo caddeeya, markaasuma markaa dee dowladda usoo shubaan. Marka wixii aan la hubin oo la hubsan ayaa markaa iyadana waa ogtihiin sheekadii berigaa dhacday in wasiirkaa hore uu igu eedeeyey inaan lacag nus malyuuna oo xaqulqalina lunsaday. Wixii ka dambeeyena waxaan malaynaya inaanan ku noqonayn. Lacagtiina recordkoodii halkan waata ku jirta oo dee waan idin tusayaa inay soo xarootay oo u xarootay wasaaradda maaliyadda. Halkan waxaa ku yaala statement aan idiin qaybin doono oo qof walba waraaq qaadan doono oo muujinaysa dakhligii wasaaraddu soo xaraysay xaqulqalinada iyo kirooyinka dhulka ka soo xaraysay sanadkii aanu mas-uuliyadda qabanay 2010 ilaa iminka 2013. 2014 waa kan lacagayogaas. Marka waxa weeye waa lacagayogii aanu soo xareynay. Halkaa waxa weeye ilaa 2013 waxaanu soo xareynay 1.5 million, 1,581,000 ayaanu soo xareynay. Bilmitaal haddaan idin siiyo, dowladdii hore from 2003 2003 2003 ilaa 2010 intaan anigu mas-uuliyadda la wareegnay, waxay soo xaraysay 185,000 oo dee aan really laakiin tafaasiil ahayn oo aanan really u arkin wax xaqalqalin inuu ku jiro, waxyaaba kale ayaa laga yaaba inay ahaayeen, laakiin intaas ayaa ka soo xarootay sideedaa sano ee naga horreeyey. Afartii sano, 3 sano ugu horreeyey, 10, 11, 12, 13, waxaanu soo xaraynay 1.5 million. Waxa ku xigay waa qof walba, muxuu ahaa, hay-ad waliba way qaadanaysaa, xabad bay qaadanaysaa. Labaad ee muhiimka ah waxa weeye inaad qofkii aad eedda u soo jeedisay fursad siisaa inuu waxaanaad ku eedaynaysa uu ka jawaabo. Isla majalladii aad ku qortay waa inay labadii sheekadaad ka qoraysay waa inay two sides noqotaa oo miisaaman, eeddii aad qofka u soo jeedisay iyo dee inaad fursad siiso inuu iska difaaco.
Cumar Serbi, Somali Channel, Hargeysa.